Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada hadduu eebiidma aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona midooda musharaxiinta madaxweynaha oo ku adkeysanaya in Jimcaha toddobaadkan ay qaban doonaan banaanbax, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba joojisay banaanbax lagu qabto magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka kala hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Fashil ku yimid waanwaan laga dhex waday midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa daawan doontaan maleeshiyaada qof shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo la sheegay inay weeraro cusub ka fuliyeen gobollo ka tirsan dalka Yemen. Iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan, saaxiibayaal, madaxweynaha cusub ah ee dalka Mareykanka oo markii ugu horeysay wadahadallo la yeelanaya boqorka dalka Sacuudiga. Intaasi waa qodobada warkii ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa hagaag, haddii aan ku bilaabo, xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli waxa ay ku adkeysanayaan in Jimcaha toddobaadkan ay qaban doonaan banaanbax, xilli shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay mamnuucday in gebi ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, lagu qabto banaanbax. Kulan gaar ah ee maanta xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay kamid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Sheekh Shariif ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku go'aamiyeen in markaasi la qabto maalinta Jimcaha banaanbax ee hore u iclaamiyeen. Afhayeenka midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo kulankooda kadib warbaahinta la hadlay waxa uu ku eedeeyey madaxda mudaxeedkeeda uu dhammaaday, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu isku dayay inuu isbaaro u dhigto, siduu hadalka u dhigay, in ay banaanbax sameeyaan kana sameeyaan Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere toddobaadkan, taariikhduna ay ku beegan tahay waa maalinta Jimcaha 26-ka. Waxa uuna sheegay in weli mowqifkooda uu cod yahay, islamarkaana aysan jiri doonin cid hor istaagi karto. Waxa uu tusaale usoo qaatay in markaasi aysan aqbalayn in markaasi tallaabo loo qaado dhinaca sharci darraha, taasna ay ka doorbidiyaan in markaasi aan hor istaag lagu sameynin iyagoo aanan wadin wax sharci darro ah, dastuurkana u dhigayo in ay banaanbax markaasi sameeyaan. Banaanbaxaas ayaa midooda musharaxiinta waxa ay markaasi sheegeen inay ku dalbanayaan in madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaado oo sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay doonayaan in markaasi la qabto doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kale, idoo taasi ay jirta ayaa waxaa jirta, daawadayaal, in markaasi dhexdhexaadin laga dhex waday xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha midooda musharaxiinta si markaasi loo baajiyo banaanbaxaas oo dad badan ay cabsi ka qabaan isku dhacay dhexmara ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada u ah markaasi midooda musharaxiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaas fashil ku dhammaaday waxaa soo koobaysa waryaheena Raxmo Maxamed Sheekh.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday dadaalo loogu kala dabqaadayo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha ee Maxamed Xuseen Rooble si loo baajiyo banaanbax ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta mucaaradka. Wararka laga helay kulamadii dhacay oo ay horboodayeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale ayaa sheegaya in uu guuldareystay kadib markii ay soo wajaheen caqabado waaweyn dadaalkii socday. Xubnaha uu horkacayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waday sidii ay ula kulmi lahaayeen midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Rooble si ay ugu wada hadlaan joojinta banaanbaxa Jimcaha suwaadan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in waanwaantii hore ay ku saleysneyd in xukuumadda xilsiihaynta ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay 19-kii Febraayo, kadib laga wada hadlo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Ha yeeshee la sheegay inay ku adkaatay dhinaca madaxtooyada. Xubnaha midowda musharaxiinta oo ay horkacayaan madaxweyneyaal hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in Jimcaha uu dhacayo banaanbaxa, halka madaxtooyada Soomaaliya.
Ay xoog iyo xeelad u adeegsanayso sidii lagu baajin lahaa banaanbaxaasi. Toddobaadkii hore, 19-kii bishan Febraayo, ayaa dowladda Soomaaliya hor istaagtay banaanbax ka dhici lahaa Taallada Daljirka Dahsoon, halka musharaxiintu ay kamid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taageerayaashooda la rasaasiyey xilli ay ku banaanbaxayeen wadada ka timaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wararka kale haddii aa sii ambaqaadan, ra-iisul wasaaraha sii haya xilka ee Maxamed Xuseen Roble maanta waxa uu kulan Muqdisho kula yeeshay qaar kamid a wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee uu muranka weli ka taagan yahay, waxaana war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Maxamed Xuseen Roble lagu sheegay in wakiilada beesha caalamka uu ra-iisul wasaaraha kala hadlay, islamarkaana idhaafsadeen aragtiyo ku aadan sida ugu habboon ee loo qaban karo doorashooyin loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay weli diyaar u tahay in ay wadahadallo la furto cid kasta oo ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonaysa in la qabto doorasho loo dhan yahay, xilli xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha iyo weliba xubnaha mucaaridka ay sheegayeen in dowladda aysan doonayn in la qabto doorasho loo dhan yahay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay wakiilada beesha caalamka ee safaro kala duwan ku kala bixinayay qaar kamid a maamul goboleedyada, iyagoo la kulmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, madaxa dowladda federaalka Soomaaliya cadaadisna ku saaraya in la qabto doorashooyin loo dhan yahay. Intaas ayaan kaga gudbayaa wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka Galgaduud. Markaan haddaa aadana, maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in qof shacab ah ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shukri Caabi Cabdi ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay qof shacaba ku dileen duleedka deegaanka Dacdheer oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaagay Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ninka la dilay lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Cadar, islamarkaana maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi ay goobta ka baxsadeen, sidoo kalena deegaankaasi laga dareemayay xiisada ka dhalatay dilkaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dilka qofka shacabka uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka uu dilka ka dhacay ee Dacdheer iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Cadaado ayaa waxaa horey uga dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo hadda wax ka qabatay. Dilka maanta ka dhacay duleedka deegaanka Dacdheer ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan maleeshiyaadka hubeysan oo colaada ka hurinaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in markaasi ama ay soo bandhigtay sargaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibay. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, sargaalkani oo lagu magacaabo Cabdulle Xuseen Maxamuud oo loogu yeeri jiray Cabdiqani ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 13aad qeybta 21aad ayaa sheegay in sargaalkaasi uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda, sidaasina ay kusoo dhoweeyeen. Cabdulle Xuseen Maxamuud oo loogu yeeri jiray Cabdiqani oo ah sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab ee isu soo dhiibay ayaa waxauu sheegay in uu ka tanaasulay fikirka Al-Shabaab, waxaana uu codsaday in la cafiyo haatan oo diyaar u yahay inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Sidoo kale Cabdulle Xuseen Maxamuud ayaa sheegay in sababaha uu ururka Al-Shabaab uga soo goostay ay tahay in ay dhibaateeyeen dadka deegaanka, islamarkaasina uu dhibkaasi wax ka qaban waayey. Cabdiqani ayaa waxauu sheegay inuu kasoo dagaalamay gobollo badani oo ka tirsan Soomaaliya, isagoo Al-Shabaab u qaabilsanaa hogaaminta qeyb ka mid ahayd xubnaha geysta weerarada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ayaa waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen halkaasi, waxaana magaalada Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug ay dhowr jeer iskaga horyimaadeen Al-Shabaab ciidamada dowladda, iyagoo kaashanaya dadka deegaanka.
Halka warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa TV-ga Risaalaha baraha uu ku leeyahay dhinaca internetka, sida barteena Facebooka ee Risaala TV iyo sidoo kale barta aan ku leenahay dhinaca markaasi YouTube-ka idaacadda Risaala ayaad si toos ah noga daawanaysaan. Wararka dibadda haddii aan baqaadana, kooxda Daacish ayaa la sheegay in gobollo kamid a dalka Yemen ay markaasi dooneyso in ay ka fuliso weerar hor leh oo dad badan ay markaasi ku waxyeeloobaan. Saraakiil ka tirsan dowladda dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Daacish ee ku sugan gobolka leedaha Maqrib ay weerar ka geysanayaan gobolada kale ee dalkaas, iyagoo tababaro ka helay saraakiisha ciidamada Sacuudiga. Kooxaha Alqaacida ee Daacish waxay ka dhigeen deegaanka Maqrib goob lagu duulo oo lagu weeraro dhammaan gobolada Yemen, waxayna ku hoos jiraan mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Yemen. Waxayna diyaariyeen bambooyin baabuur, ayuu yiri agaasimaha xafiiska madaxtooyada Yemen Axmed Hamiid ayaa ka sheegay xaflad ka dhacday Talaadadii magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen. Wuxuu intaa ku daray kuwa hadda ka qeylinaya dagaalka ka socda Maqrib waxaa iloobay markii Sanca ay ku jirta gacanta isbahaysiga Salafiyiinta ee Alqaacida ee Daacish, ayaa lagu soo gabagabiyey warka kasoo baxay dowladda Yemen. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka ee Risaala TV waa naga intaa. Anigu waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta, dhanka kaamiradana waxaa inoo joogay Kooshin Cadde. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.